Asalaamu calaykum. Gabadhaas xoolaha raacaysa waxaa lagu magacaabaa Faiza. Waxay ku noolayd mid ka mid a magaalooyinka weyn ee Soomaalida. Nolosha magaalooyinka ay la qabsatay, laakiin maadaama xooluhu lafdhabarta Soomaalida ee dhaqaalaha ay yihiin, waxay door biday inay hanaanka casriga dhaqashada xoolaha ka faa'iidaysato. Waxay furtay ama ay aasaastay farm lagu cayiliyey xoolaha oo lagu magacaabo Abdaal Fattening Farm. Waxay ka furtay beer xoolaha lagu xanaaneeyo, lagu cayiliyo duleedka magaalada Hargeysa. Maadaama hadda lagu jiro xilliga guga oo roobabkii da'een, dhulkiina barwaaqo noqday, ayay runtii xoolihii subaxii soo raacdaa, daajisaa, dhulkaas doogga aad ujeedaan xoolihii kusoo haysaa. Gelinka dambena farmkii oo xilliga jilaalka lagu hayay oo lagu quudinayay ayay dib ugu soo celisaa. Hanaankan waxaa loo magacaabaa semi intensive, oo xoolahana xerana wax lagu siiyo, lasoo daajiyo, banaankana u baxaan oo socodkii iyo runtii howlihii lasoo qabsadaan, dibna xero loogu soo celiyo. Muddo kooban ayay xeradaas xoolaha ku haysaa, ku cayilisaa, ku nafaqaysaa, iyagoo qurux badanna dib suuqa ugu celisaa. Waa runtii hanaanka aan rabno dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, maadaama aan nahay dad xoola haysta, Soomaalidu xoolaha ay ku faanaan. Waagii hore xoola dhaqataan ahayn, inaan hadda noqono dad xoola runtii xoola dhaqataa oo xoola raacatadii hore aan kasoo gudubno. Dabcan aadan runtii Faiza iyo tiimkeeda ugu ammaanayna, insha Allah. Waxaanaanaan jecelnahay in qof kasta Soomaaliyeed runtii maanta heli kara investment inuu sameeyo oo dhaqaale waddankan geliyo, inuu xoolaha geliyo, beeraha geliyo. Soomaalida waxay ku faantay hidda iyo dhaqan u leedahay ay ka faa'iidaystaan. Adaa umaystiin, soo dhawaada. Muuqaalkana meel gaarsiiyo oo Faiza naftirkeeda gaarsiiya, insha Allah. Soo dhawaada.